Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warkay caawideynaysa idaacadda Kulmiye. Taliska militariga Soomaaliya oo xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku wareejiyey askar ku eedeysan dilka gabar iyo wiil walaala ahaa oo ka dhacay Muqdisho. Ciidamo ka tirsan Somaliland oo dad shacaba ku rasaaseeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xoogagga Ahlu Sunna oo dharaaqi ciidan ka bilaabay deegaano ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Bangiga Beeraha iyo shirkadda Rakaab oo Muqdisho ku kala saxiixday mashruuc shaqo abuur loogu sameynayo qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a wadayaasha mootobajaajta oo cabasho ka muujiyey dilal ay Muqdisho ka geystaan ciidanka dowladda oo maalmahan kordhay. Iyo qaar ka mid a waddamada reer Yurub oo dib u furanaya safaaradooda ku yaalla waddanka Afghanistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan saaxiibeel, waa Sabtiya, xadda ayaa soo gelisa, waa 4ta bisha Disembar sanadka 2021. Caawa waxaa noo warramaya Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Xuseen Cabdulla Maxamed. Bismillahi araxmaan araxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Taliska militariga Soomaaliya ayaa xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida waxay ku wareejiyeen askar ku eedeysan dilka gabar iyo wiil walaalaha oo dil loogu geystay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku wareejiyeen maanta labadii eedeysane ee ka dambeeyey dhacdadii isgoyska Dabka habeen ka hor loogu geystay Zakariya iyo Sawdo oo walaalo ahaa, kadib mootobajaaj ay saarnaayeen oo rasaas la hubiyey. Taliska ayaa sheegay in cadaaladda la horkeeni doono labada eedeysane. Sidoo kale taliska ayaa ku wareejiyey xeer ilaalinta askari shalay galab dil u geystay Mahad Cabdiraxmaan oo isna lagu dilay agagaarka isgoyska Taleex. Taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka Xuseen Xoosh oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in baaris dheer ay sameeyeen kadib ay soo heleen labadii eedeysane ee lasoo eedeeyey, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, sidaana ay xeer ilaalinta maxkamadda ay ugu wareejinayaan.
Marka ugu horraysa waxaan ka tacsiyeynahayaa dhacdadii ka dhacday Dabka 2dii bishii 12aad ee ahayd geeridii ku dhacday dhallinyaradii Soomaaliyeed. Kadib waxaan baarnay, baaris ku samaynay dhacdadaas cidda ay ka dhacday. Askar ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo eedeeyey, ayagana waa soo qabanno, waa kuwaan. Waxaan ku wareejinaynaa hadda xeraaliyaha ciidamada qalabka sida Dhamme Ismaaciil Salaad Maxamed. Ayaga ayaa kolleyba geyn doona, sharciga hortaagi doona hadduu Alla yidhaaho. Mar labaadna waxaan ka tacsiyeynayaa dhacdadii dhacday.
Maanta ayay ahayd markii taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi uu sheegay in askarigii qof shacab ah xabad ku rida ay ku wareejin doonaan xeer ilaalinta si maxkamad loo soo taago.
Ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa dad shacab ah waxay ku rasaaseeyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Hal qof ayaa ku dhintay, sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidan ka tirsan booliiska iyo milatariga Somaliland ay rasaas ku fureen gaadhi ay saarnaayeen dad shacab ah. Xaaladda Laascaanood ayaa kacsan saacadihii u dambeeyey, iyadoo suuqyada magaalada lagu arkayay dad shacab ah oo sito qoryo, sidoo kalena dhigaya banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan Somaliland. Shacabka gobolka Sool ayaa inta badan dilalka ka dhaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku eedeeya ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolkaasi. Maamulka gobolka iyo taliska qaybta booliiska gobolka Sool ayaan weli ka hadlin arrinta ku saabsan dadka shacabka ah ee ay ciidamada booliiska iyo milatariga Somaliland ay maanta ku laayeen magaalada Laascaanood. Sidan oo kale marar badan ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka dhacday in ciidamada Somaliland ee gobolka Sool ay u geystaan dadka shacabka inay u adeegsadaan xabado. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xoogaga Ahla Sunna ayaa dhaqdhaqaaq ciidan waxay ka bilaabeen deegaana ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmuduga. Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo waramay.
Ciidamo fara badan oo ka tirsan hoggaanka Ahlu Sunna ayaa lagu arkay ilaa dhowr deegaan, kuwaasoo kaabay ku haya caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamadan oo waata gaadiidka nuuca dagaalka, islamarkaasna fariisi weyn ku lahaa deegaanka Bohol oo wax ka yar 30 kilomitir u jira caasimadda maamulka, ayaa la sheegay in maanta fariisin ay ka samaysteen deegaano u dhexeeya Bohol iyo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Saraakiil ka tirsan ciidanka Ahlu Sunna ayaa warbaahinta u sheegay in ciidankeeda howlgallo dhanka ammaanka ay ka samaysteen deegaano u dhexeeya caasimadda maamulka ee deegaanka Bohol oo ah halka uu ku yaalla saldhigga ay Galmudug kaga sugan yihiin hoggaanka Ahlu Sunna, islamarkaasna aysan wadin wax qalqal amni ah oo dhibaato keeni kara. Dadka deegaanada la sheegay in maanta ay yimaadeen ciidamada taabacsan hoggaanka Ahlu Sunna ayaa sheegay inaysan dib u laaban ciidamada maanta imaadeen deegaanka, waxayna sheegeen in qoraxda ugu dhacday aaggii maanta ay soo fadhiiseen, islamarkaasna ku yaalla inta u dhexaysa Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Cabsi xoog leh ayaana durba soo food saartay dadka ku nool aagga fadhiisinka ay ka samaysteen ciidanka taabacsan hoggaanka Ahlu Sunna, waxayna baqdan ay ka qabaan in korkooda ay ku dagaalamaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa Galmudug iyo ciidanka hoggaanka Ahlu Sunna ee maanta fadhiisin ka samaystay inta u dhexaysa labadaasi magaalo. Dhanka kale, waxaa sidoo kale aagga fadhiisinka ay ka samaysteen ciidanka taabacsan hoggaanka Ahlu Sunna dhaqdhaqaaqa militari ka wada ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, kuwaas oo doonaya inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa ee Ahlu Sunna ay ka bilowday duulaadka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ilaa xooga ale ayaa KNN u xaqiijiyey in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaguna ay doonayaan inay isku ballaariyaan dhammaan deegaanada u dhexeeya deegaanka Bohol iyo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb si looga hortago wax kasta oo ammaanka liddu ku ah. Dhaqdhaqaaqa ay mar kale Galmudug ka bilaabeen ciidamada taabacsan hoggaanka Ahlu Sunna ayaa kusoo beegmaya xilli uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu safar ugu ambabaxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sidoo kalena ciidamada ugu badna oo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay ku sugan yihiin magaalada Gurceel oo dagaal xoogan ay kula galeen ciidamada hoggaanka Ahlu Sunna iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka, kuwaas oo hoos yimaada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Bangiga Beeraha iyo shirkadda Rakaab ayaa Muqdisho waxay ku kala saxiixdeen mashruuc shaqo lagu abuurayo qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Cali Cilmi Salaad.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho mashruuc shaqa abuura ku kala seexday Akram Bank oo ka mid ah bangiyada dalka ka shaqeeya iyo shirkadda Rikaab, kuwaas oo iska kaashan doona sidii shaqa abuur loogu sameyn lahaa 100 dhalinyaro ah oo loo iibin doono 100 mooto noocyadooda kala duwan. Mashruucan ayaa wejigiisa koowaad waxa uu noqon doonaa 50 xabo oo mooto ah. Axmed Cabdixakiin oo ah madaxa howlgelinta Akram Bank oo goobta ka hadlay ayaa sharaxay ujeedka mashruucan.
Agrobank wuxuu ka mid yahay bangiyada dalka ka shaqeeya ee isu taagay wax soo saarka iyo shaqo abuurka. Halkudhigeenna ah dhiirigeliyaha wax soo saarka iyo shaqo abuurka waxay ka tarjumaysaa hadafkeena koowaad ee aan rabno inaan ugu adeegno bulshada Soomaaliyeed. Mashruucan shaqo abuurka ah oo aan iska kaashanayno shirkadda Rakaab, ka bangi ahaan waxaan ka filaynaynaa arrimaha ay ka mid yihiin shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta baahsan ay saameysay si naftooda iyo ehelkooda ay wax u taraan. Sidoo kale bangigu wuxuu rabaa inuu ka qayb qaato baahinta iyo kor u qaadidda wacyigelinta dadweynaha ee isticmaalka tiknoolajiyadda ee ugu horeyso e-commerce-ga iyo wixii la midka ah.
Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, madaxa howlgelinta shirkadda Rikaab, ayaa dhankiisa ka hadlay mashruuca maanta ay wada saxiixdeen Akram Bank, isaga oona sheegay inuu furan yahay wejigiisa koowaad.
Maanta inaan halkan ku soo bandhigno adeeg ama mashruuc shaqo abuur ah oo iska kaashan doonaan shirkadda Rakaab iyo bangiga Agrobank. Shirkadda Rakaab maxay qabataa? Shirkadda Rakaab waa shirkad gaar loo leeyahay kuna shaqaysto adeegyo casriya oo online ah. Shaqooyinka ay qabato shirkadda Rakaab waxaa ka mid ah taxi, online taxi ah, food delivery, normal delivery, suuq aad ka heli karto adeegyada aad u baahan tahay oo dhan.
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Yaasiin Maxamuud Cibaar oo ah guddoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliya, isaga oona bogaaday in dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan maalgelin bangi iyo weliba qaab ay ku shaqaysan karaan.
Dhex maraya bangiga Agrobank iyo shirkadda Rikaab. Waxaan rabaa marka hore inaan aad u bogaadiyo heshiiskan oo ah heshiis shaqa abuur dhalinyaro loo sameynayo. Waa ognahay dhibaatada shaqa la'aanta ee ku hayso dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad iyo aad u tiro badan, shaqa la'aantuna ay keentay dhibaatooyin badan oo aad u tiro badan ay keentay. Shaqa la'aantu ay keentay baahi iyo fakri iyo mataqaanaa maxaa la yidhahdaa aqoon darro, waxyaabo tiro badan ay keentay. Waxaan isleenahay shaqa abuurkan wuxuu saacidi doonaa in dhalinyaradu ay fursado abuuraan, dhaqaaluhuna oo kor usoo kaco.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixinta Cali Cilmi Salaada. Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta ayaa cabasho ka muujiyey dilalka ay Muqdisho ka geystaan ciidamada dowladda, kaasoo maalmahan dambe aada u kordhay. Hanad Maxamed Nuur.
Cabsi xoogle ayaa soo food saartay dhallinyarada ku shaqaysta mootobajaajta ee magaalada Muqdisho kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dilin ilaa iyo saddex dhallinyaro ah, kuwaas oo saarnaa mootobajaaj.
Dhalinyaradan ay ciidamadu toogteen ayaa laba ka mid a waxay ahaayeen kuwo wada dhashay. Dhacdooyinkan ayaa sababay in dhalinyarada kaxeeya mootobajaajta iyo dadka isticmaala ama raaca ay soo wajahdo cabsi xoog leh. Waa kuwan qaar ka mid a dhalinta ku shaqaysta mootobajaajta, waxay la hadleen idaacadda Kulmiye iyagoo muujiyey cabsida soo food saartay.
Si xoog leh, cabsi xoog leh. Shil iyo shal aan ku soconnaa, Ilaahna badbaadiye. Waxaan u baaqayaa in dadka loo naxariisto oo arrintaa wax laga qabto oo laga fariisto. Tusaaleahaan ciidamada militariga kale ugu darnaaday, kuwa oo badanaa xabadda adeegsada.
Si fara badanaana soo diristay. Saas ay tahay hadda Cabdibile haddaa aragna inaa baakin ku aruurno oo waddada laamiga inaa ku wada soconno maba ahanba. Marka dowladda federaalkna waxaan ugu baaqayaa caqabadahaas na soo diristay inay wax naga dhahaan. Waddada jaam noqotay. Ilaan waddada hadday jaam tahay Cabdibilaha qaab aad seed ku siinaysa ma lahan, asigiina wuu ku daba taagan yahay. Marmarka qaar waxaaba jirtaba inaa gadaal kugu soo taakeeyo bahalka oo bajaajka kale kugu geeyo. Marka caqabado badanaa jiro, wallaahi naftaana halis ku jirtaba. Cabsi fara badanna waa nala soo diristay.
Meelaha jaamka caqabadaha ku qabtaan ka hor?
Meelaha jaamka hadday Cabdibile soo gasho caqabado badan waa jiraan, laakiin Cabdibile la'aan hadday tahay jaamkaas waa la iska suganaa. Waxaan codsanayaa dowladda Federaalka Soomaaliya inay ciidamadeeda naga qabato meelaha qaar jaamka markay imaadaan dulqaad badan inay sameeyaan, shacabka inaan habad lagu furin, waxa qabda in nala soo dirsiin.
Waata saaka dadkii ku soo raacay maxay kuu sheegayeen?
Kulligood waxay ii sheegayaan Cabdibile haddaa aragtid baakin ku aruur, wax kale ma dhahayaan.
Wax waa nii qabanayna, waxna wax noo qabanayna ma arkin. Hadda marka haa, mar badan, dhowr mar, laba maraa wiil iskooska Soobe, laba maraa aan ku arkay anoo meel baakin iskaga jiro, xabadaa lagu soo riday, istaag anooba ka taagan. Mar badan waa arkay. Marka
Waata ka waran meelaha jaamka oo kale markaad maraysaan, maxaa wajahdaan?
cariiri, rafaad, silac oo haddina oo annaka waxaa codsanaya inaa jididkii meelaha ebelkii oo xaafadaha laga bixi jiray, xaafadihii dhagaxda inaa naalaga qaado oo jidkii noola furo oo wax Ilaahay na dhiban Ilaahay noo horkeenin.
Maxaa codsan laheedeen?
Dadkan dadka way dhibeen horta. Mar walbane xabad canshuuraa lagaa goona, waa lagu goonayaa ayadoo kuu saxan waxaa lagu leeyahay waa kaa dhacsan yahay, waa lagu dhibaa, furaha lagaa qaadanaya isii markaa laadina qorigaa imaankaa waa lagu jarnaa. Saasaa marka magaalada silaceeda badan.
48-dii saacadood ee lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa toogtay ilaa iyo saddex dhalinyaro ah, kuwaas oo marayay waddada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dhacdooyinkan waxay sheegtay in lasoo qabtay dadkii ka dambeeyey falalkaas, dhowaana la horgeyn doono hay'adaha cadaaladda. Mararka qaar inta badan magaalada Muqdisho waxaa dhacda in xilliyada jaamka ee waddooyinka ay ciidamada dowladda rasaas ku furaan dadka shacabka ah, taasi oo waxyeelo ka soo gaarta.
Mahadsaned Hanad. Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana haddaynu eegno akhbaaraadka dibadda, dhowr waddan oo Yurub ah ayaa lagu wadaa in xafiisyo diblomaasiyadeed oo wadajir ah ay ka furtaan Afghanistan, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Faransa Emmanuel Macron. Macron ayaa sheegay inay ka fikirayaan sida ay u xaqiijin lahaayeen amniga safiirada iyo howlwadeennada reer galbeedka ahi, maadaama dalkaasi ay horaanta Agost ay la wareegeen ururka Taalibaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan ay furi doonaan safaaradaha, isaga oo tibaaxay in laga yaabo in hal goob oo aad loo ilaaliyo ay wada degaan. Ku dhowaad kala bar 124,000 oo qof ah ayaa laga daabulay Afghanistan, kuwaasoo u badan diblomaasiyiin iyo shaqaale reer galbeed ahi, kadib markii ay dalkaasi la wareegeen ururka Taalibaan. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa nagintaa.